Waayahaye, Carwo Rice weli marna wax ma ka iibsatay?
Nin Carwo Rice may, laakiin waxa hadda kadib de waan ku xidhmaanayaa, waan Ya.
Weli maad guursan soo ma? Weli maad guursan soo ma?
May, su-aashaasi waa private.
Anigu dhaqani weydii baan kuriyadda haddaan dhaqankii weydiinaynin.
Marka dadka inta badan ganacsiga sameeya, inta badan tabliiqa marka la yidhahdo yaa baxaya, inta badan way diidaan oo waxay yidhahdaan hawl baan leeyahay iyo muraad baan leeyahay. Dadka inta badan bal ka waran, adaa labadiiba soo arkee.
Inta badan dadka adduunyadun baa dabada haysata un. Qof walba waxbaa dabada haysta, hataa culimada marka lagu daro, nin walba meeshiisa yarunbuu isleeyahay iyo kaa kala kicin. Marka diintuna de waxay doonaysaa halgan iyo tadxiye iyo inaad waxaad jeclayd oo dhan weydadii. Oo Nebi Maxamed baa ka baxay wuxuu jeclaa oo dhan oo iyadoo kulul lugeeyey.
Daawadayaal, halkan waxaynu ku furaynaa barnaamijkii su'aalaha dadweynaha magaalada Burco oo aan ugu talagalnay in bisha Rabadaan ay ka faa'iidaystaan casharada diiniga iyo sidoo kale kuwa taariikhiga, taasi oo bulshada gobolka Togdheer aanu marba weydiino. Barnaamijkan waxaa maanta fudaydisay Carwo Rice, sidoo kalena waxaad ka daawanaysaan Gaaxnuug Media, sidoo kale Geeska Afrika. Daawadayaal, waxaynu gallay 10kii u dambeeyey ee bisha Rabadaan, taasi oo marba marka ka dambaysa barnaamijka ku sii dhowaanayo maalmaha u dambeeya bisha. Iminka waxaan ku sugannahay magaalada Burco gudaheeda, taasi oo aanu maanta bulshada ku dhaqan suuqa magaalada Burco aanu wax ka weydiin doono. Daawadayaal, barnaamijka waxaa maanta ka qayb qaadanaya Abakor oo dhinacayga taagan. Abakor, ku soo dhowow barnaamijka. Hore moo daawata?
Haa, waan daawada Gaaxnuug Media, waan daawadaa, waan kusoo dhawey, waad mahadsantay.
Maasha Allah. Maanta barnaamijku maadaama in badan daawanaysay, maanta adigu ku haya yaa dareenkaaga ka warran, maxaad filanaysaa in lagu weydiiyo?
Kolley dee dareenkaygu iska wanaagsan yahay, inkastoo nasiibkaygu aanan intaa ku yara fiicnayn.
Xagga nasiibkaad ka yar dayranaysaa.
Waan rajeynaya insha Allah inaan ku guuleysto.
Waaya Abakar, su-aal jilicsan baan ku weydiinayaa. Waxay ku odhanaysaa bisinka qur-aanka inta badan maalin kasta aad markaad akhriyaysa aad tidhaahdo, nebigii ugu horreeyey qoray kumuha?
Bisinka? Ni wallaahi waa su-aal adag, laakiin haddaan isku dayo.
Way fududahay.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Dee niyo qur-aanka bisinka dee Nebi Maxamed baa qoran jeclay.
May, laba jeer baad haysataa, bal mar kalena isku day.
Nabiyullaahi Ibraahim baa.
May, maalin kasta waad akhridaa, halkaa marna ma ka fishay in wax lagaa weydiinayo?
May, su-aal dee su-aal qiimo badan bay ahayd oo diiniya, laakiin dee bisinka nabigun baa inta badan ku bilaabi jiray iyo Nabiyullahi Ibraahimna ku bilaabi jiray. Laakiin su-aashaas waa oday hoos dhigtay.
Abakor, waxaad ka mid tahay xirfadle ka shaqeeya kombanigan daba taagan ee Safari. Ramadaanta ka waran, saameyn sidee bay idiin saamaysaa?
Bisha Rabadaan dee niyo horta bisha Rabadaan dee magaaladu ma la midna iyo ra'iislayaasha kale magaaladaba. Dee Rabadaan 10ka dambena weliba inta usii dambaysa unbay aada u fiicantay, laakiin inta kale waan ku dhex cibaadaysanaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ay, aad baad mahadsantahay Abubakar. Ay. Walaal, waxaad kusoo dhawaatay Axmed Gaaxnuug Media, sidoo kale Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa maalgelisay Carwa Rice. Su'aalaan baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baad leedahay, haddii aad garan weydidna waxba ma lihid. Ma isku dayeysaa?
Haa, insha Allah waan isku dayaya.
Waayahay, aayatul kursida waad akhridaa, imise kelmadood bay ka kooban tahay?
Aayad kursidu waxay ka kooban tahay 35.
35. Mar labaad isku day.
Waxay ka kooban tahay 20.
Ma hoos baad u waday? Mar saddexaad chance ku siiya, bal sare u sii wado, isku day intaas nasiibka ku siiya.
Waxay ka kooban tahay 60 bay ka kooban tahay.
60. In yar baad ka sare martay. Daawadayaal, weli barnaamijka ayaanu dhexda kaga sii jirnaa, waxaynaan dhex mushaaxaynaa bulshada gobolka Togdheer. Barnaamijkan daawade waxaad ka daawanaysaa Gaaxnuug Media, sidoo kale Geeska Afrika, sidoo kale Carwo Rice ayaa maalgelisay. Haddii su-aasha aan ku weydiiye aad ka jawaabto, mid ka mid a abaalmarinaha gacanta ku haya ayaad ku guulaysanaysaa. Marka hore magacaaga?
Cabdikariin Xirsi baa la yidhaha. Cabdikariin Xirsi baa la yidhaha.
Cabdikariin Xirsiyow, maxaad ka shaqaysaa? Mise ma arday baa tahay mise waad shaqaysaa?
May, waa shaqeeyaa.
Waayahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, qur-aanka kariimka ka waran, ilaa xilli baan ku dambaysay akhrintiisa?
Dee waxay igu dambeysay saaka.
Saaka. Waayahay, aayatul kursida inta badan dadku ay aad u akhriyaan, iyada xilli baan ku dambaysay?
Aayatul kursida waxay igu dambeysay niyow ma garan karo.
Baryaha waad yar.
Aayad kursiga maan dee saaka maan soo akhriin dee, laakiin
Waay, waxaa lagaa rabaa inta kelmadood ay ka kooban tahay aayad kursiga.
Aayatul kursi inta kelmadood ka kooban tahay, Allahu alladhi laa ilaaha illaa huwa alxay.
Dee maya, saa dee maya ka daatirine, soo hore ma akhriyi jirin. Dee waxaad sheegtaa un number bay ka kooban tahay, soo maha? Tirada sheeg.
Niyo tiradaas imika tirada haddaan inaan akhriyo mooyaane inaan korka ka sheego igu adagtay.
Miyaad marna tirin?
Ya.
Marna miyaad tirin?
Waan akhriyaa un.
Waayahay, markaa laba jeer baad haysataa iminka, mar waad garaweyda, mar labaad baa ku hadhay. Bal markaa labaad isku day number.
Marka hadda su-aasha ii bedel.
Yaan ku bedelaa? Waayo, nebigii ugu horreeyey ee gacantiisa ku qoray bisinka kumuu ahaa?
Nebiga ugu horreeyey wuxuu ahaa Nebiyullaahi, nebiga ugu horreeyey ee gacantiisa bisiga ku qoray wuxuu ahaa Nebiyullaahi Sulaymaan.
Nabiyullaahi Sulaymaan. Waad garatay, waad garatay. Maadaama midna garaweyda midna aad garatay, ka waran dareenkaaga, maxaad filaysaa?
Dareenkaygu aad buu faraxsan yahay. Dee waxa weeyaan su-aalaha qaarna dee waa laga jawaabi karaa, qaarna magaranaysaa maraad xasuusan baa jira. Marka
Waayahaye, Carwa Rays weli marna wax ma ka iibsatay?
Carwa Rays may, laakiin waxa hadda kadib de waan ku xidhmaanayaa, waan Ya.
Weli maad guursan soo maha? Weli maad guursan soo maha?
May, su-aashaas waa private.
Waay, waad mahadsan tahay. Weli waxaynu bartanka kaga sii jirnaa barnaamijkii su'aalaha dadweynaha aanu ku weydiinayna magaalada Burco. Barnaamijkan waxaa inta badan laga daawadaa Gaxnug Media, sidoo kale Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa maalgelisay barnaamijka islamarkaana abaalmarintiisa fudaysay Carwa Rice. Marka hore ku soo dhowaado, magacaaga sheegaya.
Magacaygu waa Roble Aadan Salebaan, wuu ku dhowahay Carwa Raysna wuu soo dhoweynaya.
Sheekh Roble, waxaad ka mid tahay culimmada gobolka Togdheer baan filaya, mise waad weli waad baratay, arday baad?
Arday baan, ardayda ka mid ah.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa, imise jeer baa Nebi Yuusuf qur-aanka lagu sheegay?
Inta jeer Nebi Yuusuf qur-aanka lagu sheegay waxaa lagu sheegay 5 jeer.
5 jeer qura. Isku day mar labaad, laba jaanis baad haysataa.
Mar labaad haddaan isku dayo, waxaa lagu sheegay 20 jeer.
Waad soo dhadhoweysay, laakiin maad garan. Aad baad u mahadsan tahay.
Carwa Rays waa raasamaalka ganacsiga geyigaynu ku nool lahay, gaashaantida hablood iyo gaaridii haweenkiyo gabanada koraya iyo ningarbood rageed iyo halka ay guud ahaan u wada qushuuceen quruxii ay ku gobo tidhi waa Carwa Rays. Carwa Rays waxaad ka helaysaa hurdada, fadhiyada, tallaagadaha, khasaaladaha iyo guud ahaan agabka guryaha iyo xafiisyada. Haddii aan kuu tilmaamana, Carwada Rays waxay dhanka koonfureed kaga soo jeedaa saldhigga dhexe ee magaalada Burco.
Waxaad noo sheegtaa walaal, suuradaha loo yaqaana Almakiya ee ku soo degay Maka imise suuradood wey?
Allah mustacaan, waxaa ku soo degay 7 suuradood.
7 suuradood. May, mar kale isku day. Suuradaha ku soo degay Maka.
6 ba.
May.
9.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal, barnaamijkan oo aad ka daawasay Gaxnug Media, sidoo kale Geeska Afrika, sidoo kalena ay abaalmarintiisa fudaysay Carwa Rice. Hore ma u daawatay barnaamijkan?
Haa, waan arkay, dee hore waan u arkaa barnaamijka. Dee intaaba waa socdaayo, rabadaanada ugu badan yihin. Magacayga Bashiir baa leedahay.
Bashiiroo, su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad garatana abaalmarin baad leedahay, hadaad garan weydina abaalmarin ma lihin. Waxay ku odhanaysaa, Nebi Yuusuf imise jeer baa magaciisa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka?
Anigu dhaqani weydii baan kuuliyadda, haddaan dhaqankii weydiinaynin.
Su'aalo dhaqanaba ma iminka meel lagu jirin Rabadaan inaynu diinta isxasino.
Runtaa marka horaan kuu sheegayba.
Aad baad mahadsantahay.
Haa, qofku waxaanu garanay imika waad igu khasabtee.
Barnaamijku waa barnaamij diini iyo sidoo kale waxaa fudaysay Carwa Rice. Waxaanaad ka daawanaysaa Gaxnug Media, sidoo kale Geeska Afrika. Adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aasha iminkaan weydiinay ninkaa kaa horreeyey, Nebi Yuusuf inta qur-aanka lagu sheegay, inta jeera lagu sheegay magaciisa noo sheeg.
Wallaahi kolley dee in badan baa lagu sheegay, laakiin tiradii haddeer ma hayo.
Haye, sodiga imika waa garanaya.
Haddeer tiradii ma hayo. Horta magacayga marka hore aan ku bilaabo, Cali Maxamed Maxamuud baa leeyahay. Marka diintana dee kolley qofku qofba inbuu dee diinta ka bartay.
Aayad kursiga ma akhrida?
Haa.
Waaye, imise aayadood bay ka kooban tahay, imise suuradood bay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay dee inaan horta mutiye maaha, way ugu dambe haddaan dee ilaa intaas ka kooban tahay.
Waa caadi, annagaa ku ogol inaad mutuyso, annagaa ku ogol. Imise noqonaysaa kula?
12.
12 qura.
Haye, waad garan weyday. Mar kale baa isku dayey.
Mar kale 14.
May, waad la weyday. Aad baan ku salaamaynaa. Walaal, magacaaga?
Carafaad Cabdi Roblaa la yidhahdaa.
Carafa, Sheekh Carafaadow, maadaamaad ganacsi yar oo aad ka shaqayso kooban, waxaad ka tirsantay baan malaynayaa tabliiqa.
Tabliiq weyn baana weliba.
Maasha Allah, shaqadii iyo cibaadadii baa isku wadaa. Bal ka warran suuqu siduu yahay?
Suuq wallaahi waa alxamdulilah, waa qof walba wixii Ilaahay u qoro qaadaya.
Dee cilmigaagi baan kugu nimid, cilmigaagi baan wax kaa weydiinaynaa. Kole qofku waanu garan waayaya, waanu garan karaa labadaba. Labadaba uu samayn karayaa. Waxaan wax kaa weydiinaynaa suuradaha ku soo degay Maka ee Almakiya loo yaqaano. Haa, imise weeye?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi aad bay u badan yihiin.
Ilaa imise weeye?
124-ka quraanku, 114-ka quraanku yahay.
Imisaa Maka ku soo degay?
Waxaa ku soo degay ilaa, allahuma salli calaa Maxamed, 55 suuradood.
Mar labaad isku day maaha.
Waxaa ku soo degay, allahuma salli calaa Maxamed, mar labaadaan isku dayo, ilaa uu noogu beeg, 56.
56. Hoos hoose waday, marka hore waad igu dhaweyd be. Waayo, waad gara weydee. Alaabtan aad iibiso, bal bulshada adoo uga faa'iidaysanaya, maxaad bulshada u dirlayd, suuqyeen aad odhan lahayd?
De waxaan odhan lahaa dadku ha ka shaqaystaan oo macnihi iyay ka qanci waddankooda. Inta yar iyo inta waddada yar ba waddada weyn kugu rida. Dee Ilaahayna ha caabudaan.
Marka dadka inta badan ganacsiga sameeya, inta badan tabliiqa marka la yidhahdo yaa baxaya, inta badan way diidaan oo waxay yidhahdaan hawl baan leeyahay iyo muraad baan leeyahay. Dadka inta badan, bal ka waran, adaa labadiiba soo arkee.
Inta badan dadka adduunyadun baa dabada haysata un. Qof walba waxbaa dabada haysta, hataa culimada marka lagu daro, nin walba meeshiisa yarunbuu is leeyahay iyo kaa kala kicin. Marka diintuna de waxay doonaysaa halgan iyo tadxiye iyo inaad waxaad jeclayd oo dhan weydadii. Oo Nebi Maxamed baa ka baxay wuxuu jeclaa oo dhan oo iyadoo kulul lugeeyey.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka kolley in badan baad ayaa daawanaysay, aad halkan taagnayd. Waxaad ii sheegtaa nebigii qoomkiisa dhowr jeer loo soo diray kumuu ahaa?
Nabigii qoomkiisa dhowr jeer loo soo diray wuxuu ahaa Nebi Nuux buu ahaa.
May, mar labaad isku day, Nebi Nuux maaha.
Wuxuu nabigii qoomkiisa dhowr jeer loo soo diray, dhowr jeer baa loo soo diray, soo ma? Oo lagu celiyey marba.
Dhowr jeer oo lagu celiyey, inta loo diray haddana mar dambe loo diray, dhowr jeer baa loo
Nabi Luut buu ahaa.
May, maaha. May, waad mahadsan tahay. Waayo, waa la magacaa?
Cali Mustafa Cabdi.
Abaalmarinta ay Carwo Rays fudaydisay, haddii aad ka faa'iidaysato garato adigaa leh, haddaad garan weydidna waad iska tegeysaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, ayaad kursi daba xildhibaan ku doonaysa akhriday?
Aad kursiga shalay, haa.
Shalay. Inta aayadoo tinoo sheeg.
Waxa way aayad.
Tirinde.
Waa aayad.
Ya, mid keliya may maaha.
Ya.
Way ka badan tahay, way ka badan.
Ka badan tahay laba aayad.
May, waad mahadsan tahay. Waayahay, dhinacayga waxaa taagan mid ka mid ah ganacsatada yaryar oo lagu magacaabo Maxamed. Maxamed, waxaad iibisaa cadayga. Bal ka warran cadaygu iminka xilliga abaarta, ka warran, saameyn mayda ku yeelatay?
Oo nagu yeeshay. Saameyn badan buu nagu yeelatay, dhulkii waa qalalay.
Dhulkii baa qalalay. Marka inteen leeg buu iminka aad waqti idinku qaataa? Waqtigii maxaa iska beddelay?
Waqti dheer bay nagu qaata, waqti dheer bay nagu qaata, laba cisho nagu qaata inaanu caday helay iyo inaanu weynaba. Dee magaaladana duruufaa ka jirta iyo bisaareed.
Waayo, waxaan ku weydiinaynaa walaala su'aal ay fudaysay Carwo Rays. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, kumuu ahaa nebigii ugu horreeyey gacantiisa ku qoray bisinka bismi illaahi raxmaan raxiim? Maalin kasta waan dhahnaa, soo maa? Kumuu ahaa nebigii ugu horreeyey May, Nebi Maxamed maaha.
Maxamed, Nebi Maxamed. Nebi Suleymaan.
Nebi Sulaymaan. Waaw, waan ugu gartay. Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, abaalmarintaasaad leedahay. Ka warran dareenkaaga?
Dareenkaygu waa fiican yahay, aad iyo aad buu fiican yahay.
Maasha Allah, aad baan ku salaaminaa.
Maxaa ku jira?
Ya buro aday ku taalla malaba waxba ugu jira. Daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkii su'aalaha dadweynaha magaalada Burco, taasi oo ay ku helayeen abaalmarin ay fudaydisay Carwa Rice. Barnaamijkan waxaad ka daawanayseen Gaaxnuug Midhiyo, sidoo kale Geeska Afrika. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya aniga Maxamed Siciid Gaxnuug. Sidoo kale kamarada quruxda badanna waxaa duubaya Cabdirasaaq Gorgor.
Waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Carwa Rays waa raasamaalka ganacsiga geyigaynu ku nool nahay, gaashaantida hablood iyo gaaridii haweenkiyo, gabanada koraaya iyo ningarbood rageed iyo halka ay guud ahaan u wada qushuuceen quruxii ay ku gobo tidhi waa Carwa Rays. Carwa Rays waxaad ka helaysaa hurdada, fadhiyada, tallaagadaha, khasaaladaha iyo guud ahaan agabka guryaha iyo xafiisyada. Haddii aan kuu tilmaamana, Carwada Rays waxay dhanka koonfureed kaga soo jeedaa saldhigga dhexe ee magaalada Burco.